Barta, barta, ciyaaraha barta, barta, gobolada barta, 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 ciyaaraha barta, barta, gobolada barta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo maalin walba xilligan aad ka dhegeysataan idaacadda Shabeelle. Dhegeystayaal, qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah wareegga quarterfinalka koobka horyaalada Yurub oo xalay lasoo gebagabeeyey, saddex koox oo Ingiriis ah oo sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah usoo gudbay ciyaaraha semifinalka. Maxay ku dhammaatay kulankii dhex maray Manchester United iyo Porto? Arsenalna maxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Villarreal? Weeraryahanka Inter Adriano oo la filayo in heshiiska uu kula joogo kooxda Inter la baabi'iyo, iyo Inter oo arrimahaasi faahfaahin ka bixisay. Ingiriiska oo lagu xusay 20 guuradii kasoo wareegatay markii masiibadii ay ka dhacday dalkaasi Ingiriiska, markaas oo ay ku dhinteen taageerayaal ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaryahan Robinho oo la halgamayay sidii uu mar kale ula qabsan lahaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Real Madrid oo mar kale soo cusboonaysiisay doonitaankeeda tababaraha Milan Ancelotti. Horyaalka dalka Qatar oo la kordhin doono kooxaha ka qayb gala sanad walba. Diego Simeone oo la filayo inuu noqdo tababaraha kooxda San Lorenzo ee dalka Argentiin. Bologna oo eriday tababare Mihajlovic islamarkaana magacooda tababaro cusub. Calanwado badbaadiyey nolosha ciyaaryahan u dhashay dalka Bulgaria iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ciyaaraha.